Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ku jirnay casharadeenii taxana ahaa oo beginner-iga ahaa oon ku baranaynay React oo React app aan ku dhisaynay, sida appkii oo kale ahaa book list. Marka waxaana baranay qeybo aad u fara badan oo kala duwan. Haddana maanta waxaan baran doonaa qeyb muhiim ah. Intaanan qeybta aan baranayna u gelin, waxaan idinku tusayaa qaab kale oo aad u qori kartid propska. Hadda inta propskan ku qoran oo kale, koodka kusoo gaabi, aad meesha oo componentiga toos u dhexgeli isagoo variable ah, kadibna kan iska tirtira, ma u baahnid. Markaad save garaysid, wax isbedel ah oo koodka ku dhacay ama wax kaa dhumay, xog kaa dhuntay oo Ilaahay abuurtay ma jiraan. Marka waxaan sameyn doonaa saddexdii buugba iyo xogtoodii oo dhammaystiranba waa haysanaa. Marka maanta waxaan baran doonaa array, liisto. Ina liistana micnihii waxa weye inaa object iyo array iyo function iyo arrow function iyo waxyaalahaas inaa courseka oo si deeply ah ugu sii sharaxo ma rabo, sababtoo ah ma ku saabsana. Haddii aad rabtid inaad fahantid variable iyo object iyo array iyo function iyo waxaa si loo sameeyo, waxaa u baahan tahay inaad JavaScript basic kasoo qaadatid, kadibna coursekan React ma kugu adkaana, ku fudanaya. Marka tallaabada koowaad oo hadda aan sameynayo waxay tahay, hadda xogtan buugtan oo kala duwan oo meelo kala duwan ku jira ayaa waxaan isugu geenayaa liisto oo array, hal liisto oo bes. Array muxuu yahay? Waa liisto. Liistadaasna maxaa weeye? Waa sanduuq weyn oo wax badan oo kala duwan ay kugu jiraan. Marka xog badan oo hal meel weyn aa ku aruurisid weeye. Marka waxaan sameynayaa waxoo dhan hal sanduuqaan soo geenaya. Sanduuqa magaciisa waxaan u bixinayaa books. Okay, const books, kadibna array samee. Xogta sanduuq, xogta buugga kuwaad soo qaad, anoo curly brace ka soo bilaabaya ilaa curly braceka kale. Inta ku shub. Okay, comma. Xogta kale, xogta buugga second book soo qaad, anoo inta kasoo bilaabaya ilaa curly braceka soo qaad, ku shub books, liistadan ku dhex shub. Waxaa hadda kaloo sameyneynaa xogta buugga saddexaad soo qaad, xogta buugga saddexaadna soo qaad, x, kadibna inta ku shub. Okay, kadibna inaga tirtir, ma baahnin mar kale. Xogtii ku jirto dhan waa qaadanay. Haddii aan hadda save dhaho, khalada imaanaya, error, sababta ah waxyaalahan dhan, first book, second book iyo ma jiraan. Xogtii dhan waa isaga dhan waa tirtirnay. Marka iska tirtir, ma u baahnid inaad mar kale isticmaashid. Sidaa darteed xogtii dhan browserka kama muuqato, way dhuntay. Hadda tallaabada cashirkan koowaad aan sameeyo waxa weeye xogtii waxaan sameeyey liisto datada buugga dhan, xogtii bugaagta dhan, saddexda buug xogtoodii oo dhan halkan liista aan isugu geeyey. Marka waxaan isticmaali doonaa, insha Allah, function la yiraahdo map function oo aan ku maareyn doono listada. Map function muxuu yahay? Waa function ku dhex jira arrays, arraygaas ku dhex jira. Kadibna muxuu shaqadiisu qabtaa? Listada ayuu maareeyaa ama habeeyaa. Marka si oo hadda listadan waa listo ballaaran oo xog ballaaran oo buugaag kala duwan iyo xog kala duwan ah ku jirta. Marka inaas direct haddii aan ugu practice garayno, way nagu adkaanaysaa. Marka si map function aan u fahanno, waxaan idin samayn doonaa listo simple ah oo bes saddex xog oo kala duwan ku jirta. Hadda meeshan waxaa ku jira saddex buug oo value kala duwan, oo sida title iyo image iyo author iyo buug kasta saddex value oo kala duwan ay ku sii jirto. Marka waa xog ballaaran.
Marka si direct ma ugu fahmi karno. Marka waxaan sameynaa qaab beginner ah. Waxaan sameyn doonaa xog, hal xog bes. Halkaa xog ayaan ku practice garaynaa map function, kadibna waa arkaynaa soo u shaqeeyo. Markaas kadib ayaan waxaan u isticmaali doonaa xogteeni guud oo bugaagta. Okay, hadda waxaan sameyn doonaa simple list array ama lista fudud, kadibna waxaan ku maareyn doonaa map function. Listadan waxaan u bixinayaa names, magacyo. Adigu waxaad rabto u bixi, no problem. Aniga hadda magaca koowaad oo kale waxaan dhahay Maxamed. Adigu waxaa rabto dheh. Magaca labaad oo kale Nuur iska dheh. Muhiim aha, micnihii waa lista ani hadda aan iska sameynayo oo rabo inaan ku practice gareeyo oo idin ku fahansiiyo sida map function uu u shaqeeyo, si aad adiguna aad u samaysid markaad practice gareynaysid, aad ku celcelisid. Adigu listada rabto samee. Magaca kale ugu dambeeya kaba soo qaad Cali u bixin. Waxaan sameeyey listo simple ah oo fudud oo ka kooban magacyo kala duwan. Listadii ayaa waxaan ku maareynayaa map function. Waxaan sameynayaa variable cusub si aan listadii ugu maareeyo. Waxaan leeyahay const new names wuxuu la mid yahay listada oo magaceedu ahaa names dot map function aa isticmaalaya. Marka map functionka dhexdiisa waa inuu soo celiyaa arrow function si hawsheena noogu sii socoto, khalad u dhicin. Arrow functionkana return wuxuu soo celinayaa, kaba soo qaad h1 oo kale aanu kusoo celino, laakiin adigu waxaa rabto kusoo celi. Inta props oo name ah noo geli si inta aan ugu soo celino iyadoo variable ah name. Okay, waa sameynay. Kadib waxaan rabnaa inaan browserka uu kasoo muuqdo. Si browserka uga soo muuqdo waa inta uga yeeraa. Waxaan idhaahdaa, waxaan uga yeerayaa variablekii cusbaa oo aan ku maareeyey map function, kaasoo magaciisa la yidhahdo new names. Maxaa dhacaya marka haddaan save garayo? Magacyadii oo dhan si toos ah ayay browserkii iiga muuqdeen. Haddii adiga aadan jeclayn inaad markasta variable cusub aad samaysid, waxaad samayn kartaa iska tirtir. Kaba soo qaad haddii hadda save dhaho, khalad baa imaanaya because variablekan ma jiro, because waa tirtiray xogtiisii, ma jiro. Marka iska tirtir isna. Okay, uma baahnid. Waxaad samayn kartaa haddii oo aadan variable cusub inaad markasta aad abuurtid haddii aadan jeclayn, si direct ah meesha ugu dhex sameynaya. Waxaan leeyahay names dot map, markasta ku practice gare. Waxaa soo celinaysaa map arrow function uu soo celinaya. Okay, arrow function soo celi. Marka return waxaan dhahnay hadaya ani waxaan qaatay h1, adigu waxaa rabto qaado. Tag elementiga adiga qaadanaysid muhiim maaha. Muhiimadda waxaa weeye ina oo si sax ah functionalityga u sameysid. Inta name, okay, intana props u pass name si uu kugu soo baxo. Okay, simple waa intaas oo keliya. Koodkayga waa soo gaabiyey oo micnihii uma baahan inaan variable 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 code dheer sameeyo. Toos si direct functionka intaan ugu dhex sameeyey. Marka kolley hadda waxaad xog yar oo kooban ka hesheen si uu u shaqeeyo, si aan lista u sameyno iyo si aan ugu maareyno map function. Laakiin hadda waxaan toos u dhexgeli doonaa inaan soo muujino buuggeenna oo xog fara badan ay noogu dhex jirto. Marka hadda kadib marka waxaan dhan ma u baahnay, iska tirtir. Waxaan toos u geli doonaa inaan inta kusoo muujino xogta buuggeena annagoo isticmaalayna sida hadda simplekahayd oo aan sameynay oo kale.
Inta kusoo muuji xogteena si direct ah. Listada buuggeena magaciisa wuxuu ahaa books, waxaana noogu jira xog aada u fara badan. Marka waxaan sameyn doonaa books dot, waxaan isticmaali doonaa map function si aan ugu maareeyo oo aan usoo muujiyo xogta oo listada oo dhammaystiran. Kadibna waxaan leeyahay soo waxaa u baastaa arrow function si oo mar kale oo la suurtageliyo. Inta waxaa u bixisaa book, kaba soo qaad propska book u bixi, kadibna arrow function kana wad si arrow function iyo waxyaalahaas u samaysmo. Aniga macnihii muhiim maaha. Return kaba soo qaad. Aniga waxaan isticmaalayaa element tag div, laakiin khasab maaha inaad element tag div isticmaashid. Adigu waxaa rabto isticmaal. Ani kaba soo qaad tag element div aan isticmaalayaa. Tag element div gudihiisa waxaa isticmaalayaa xogta, waxaa kusoo celinayaa kaba soo qaad h1 si aan u aragno. Marka bal book listada waxaa noogu jiro kale. Okay, si uu noogu soo muuqdo book list, waxaan dhehaynaa kaba soo qaad book dot kaba soo qaad image oo kale. Maxaa ku jira xogta imageka? Si fiican ma muujinayo, yani xogtii imageka si fiican moo soo baxaya. Waxaan u baahannahay inaan macnihii components isdhexgelino, laakiin hadda titleka oo kale, title oo kale, titladii waa kana, ciwaanadii oo titleka oo kale, author oo kale. Okay, author oo kale xogtiisa waa tana, saddexdii qoraag oo kale waa kana. Marka waxaan sameynay, marka waxaan u sameyn doonaa kaba soo qaad propska sida hadaya camal aan u sameynay oo kale. Waxaan propska oo dhan hal meel aan isugu keeni doonaa inaan si markasta props props aan u qorin. Waxaan leeyahay const book oo ah props, const kaba soo qaad listo, waxaad tidhaahdaa image, title iyo waxaan u baahanaa inaan soo muujino saddexdan variable. Author wuxuu noola mid yahay propska book. Kadib bal hadda book meesha ka tirtira, maxaa dhacaya? Wax oo khalada ma dhicin. Title oo kale ku qor si aa uga baaqsatid inaad markasta dot props dot props aad qortid. Marka hadda inta xogta waxaan kusoo celin doonaa kaba soo qaad componentigeyga. Waxaan leeyahay componentiga kale oo book aan book listida soo dhexgelin doonaa. Waxaan leeyahay book component. Okay, marka book component dhexdeeda waxaan leeyahay image wuxuu iila mid yahay, kaba soo qaad, wuxuu iila mid yahay image. Waxaa dhacay? Sawiradii toos ay igu soo muuqdeen oo hadda xogtii sawirada waa muujiyey. Waxaan kaloo soo muujinaa ciwaanka title, wuxuu ila mid yahay kaba soo qaad title oo kale. Xogtii labaad oo ciwaankana soo noqday, asna waa muujiyey. Waxaan kaloo soo muujin doonaa xogta saddexaad oo ah author, wuxuu iila mid yahay author oo kale. Xogtii saddexaadna iyadana saasaa u soo muujiyey. Marka haddeer maxaa dhacay? Hadda projectigeennii waa hormarinay, waana casriyeynay, waana soo koobnay. Waxaana isticmaalnay technician aada u fiican, inagoo liista sameynay, liistadiina micnihii ku maareynay map function ayaan ku maareynay. Kadibna si fiican oo wanaagsan ayaan xogta buugteennii oo kala duwan oo dhammaystiran aan usoo muujinay. Marka casharkeennu intaan ayuu ku egyahay, waana liisto aan sameynay.
Kadibna map function aan ku maareynay, kadibna componentyadana si fiican isu dhexgelinay, si fiicanna u maareynay. Waa mahadsantihiin. Tartiib tartiib waxaan samayn doonaa inaan u horumarino projectigeena inagoo technician kala fara badan ku practice garaynayna, kadibna uu si xog si qiimo leh aan u fahno. Marka casharka intaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsantihiin, dhegeysi fiican.